Maamulka Trump ayaa bilaabay qorshe uu dhalashada kala laabanayo 17 qof oo ajaanib kala duwana, taasi oo salka ku haysa olole cusub oo Trump uu doonayo inuu dalka uga saaro shakhsiyaadka sharci darrada ku soo galay dalka Maraykanka. Nin Soomaali ah oo deggan Minnesota ayaa ka mid noqday 17 qof oo maamulka Trump uu doonayo inuu kala noqdo dhalashada. Cabdiqaadir Kediye oo 54 jir ayaa lagu eedeeyey inuu si sharci darro ah ku helay dhalashada Maraykanka, islamarkaana uu magaciisa qariyey. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa sheegtay in Kediye uu 1997-kii isku dayey inuu dalka Maraykanka ku soo galo aqoonsi kale, isagoo markii hore sheegay inuu magaciisu yahay Liibaan Maxamed Degel. Sida laga soo xigtay qoraal ka soo baxay wasaaradda cadaaladda, 17-kan qof ayaa ka soo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Kuuba, Hayti, Shiinaha iyo Hindiya, kuwaas oo intooda badan lagu eedeeyey khiyaamooyin dhanka taleefanka ah. Maraykanka marka la joogo, kala noqoshada sharciga waa arrin aan dhicin inta badan, waxaana go'aanka u dambeeya iska leh keliya maxkamadda federaalka. Laakiin maamulka Madaxweyne Trump ayaa hadda si weyn u ballaadhinaya ololahaas oo daba socota qorshaha lagu saarayo soo galootiga qaatay dhalashada Maraykanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.